Qaybo ka mid ah bulshada deegaanka gobolka Gabiley ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay sheegeen inay cududooda iyo hiil iyo hooba isla garab taagi doonaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabiyeen madaxda waxgaradka iyo weliba madax dhaqameedka beesha Ansaar Madigaan ayaa waxa ay sheegeen in ay markii ay muddo ka fikirayeen, islamarkaasina dantooda iyo danta qarankaba eegeen, ay garteen in ay ku jirto xisbiga Kulmiye, islamarkaasina uu yahay ka keliya ee dalkan hanan kara, gaadhsiina kara horumar iyo guul.
Maanta waxaan soo gabagabaynaynaa oo aanu halkaan caawa aanu u nimid oo aanu ducada ku khatimaynaa, arrinna aanu ku khatimaynaa waxa weeye inaannu codkayaga iyo awooddayada inaannu xisbiga Kulmiyo siino, kuna gabagabayno, kuna ducayno.
Annagoo halkaa ka soo digaroogin, halkaa usoo digarooganay, laakiin annagu horaanu u ahayn Kulmiye. Maanta dardaaran iyo duco ayaanu u wadaa xisbiga Kulmiye. Ducada iyo dardaaranka aan u wadnaa xisbiga Kulmiye iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo axsaabta siyaasiga ee tartanku ka dhaxeeyo, horta waxaan u sheegaynaa inay dadku fahmaan in asxaabtu ay ku wada abtirsadaan Somaliland, laakiin ay ku kala fidsan yihiin fikirka ay qabaan ee dadku ku kala raaco. Annagu Kulmiye waxaanu ku taageernay oonu ku dabagallay oonu ku aaminsannahay waxqabadkiisa la soo arkay ee ushu taaban karto dowladda Somaliland ka jiray. Markaa adeegto, waxaa keliya ka muuqdaa inta badan waa waxqabadkii xisbiga Kulmiye.
Beeshan Ansaarta ilaa iyo halgankii taageerada wayla daba taagnaayeen.
Caawa waa habeen farxadeed, waa habeen aad iyo aad u qiimo sarreeya. Run ahaantii, marka Madigaan maqan yahay halka aan ka soo jeedaan oo annagu ducayna ayaan idhaa annagaa ducayeena, laakiin marka ay beesha Cabdiraxmaan Ansaar ay timaado waanu wareejinaa ducada. Inta si aad maqantiin baanu ducaynaa annagu amaanu wakiilka.
Xaflad ka duwan xafladaha kale sababo badan awgood. Waxaynu fahmaynaa miisaanka ay leedahay caawa taageeradiinna aad taageeraysaan musharax Muuse Biixi Cabdi. Waxay muujinaysaa musharax Muuse Biixi Cabdi inuu madaxweynihii waddanka noqonayo 13-ka Noofembar. Waxaa ka markhaati kacaya Ansaar, Ansaar, noolaada, noolaada, noolaada.
Waxaa salaan iyo hambalyo idinka sidaa gaar runtii guddoomiyaha xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi. Galabta maanta markay saacaddu 3dii galabnimo, isagoo maraya banka Saraar oo ku socda Ceergaabo ayuu ila soo hadlay. Markaan u sheegay beesha Madigaan caawa ay leedahay xaflad, ayaa wuxuu yidhi: "Iga gaarsii salaan iyo mahadnaq, waxaanad iga gaarsiisaan taageeradiina, waxaa igu dartaan ducadiina xisbiga Kulmiye iyo aniga ducadiina ugu daraa taageeradiina caawa."